Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamijkan waxaan soo qaadan doonaa. Ugu dambeyn macalinka cusub Manchester waa lasii carbuunay. Haddii laga badiyo Ten Hag wuu diyaarsan yahay, xitaa waxaa tig saaray Ferguson. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa. De Jong ayaa hadda ka sheekeynayo 5 bil kadib inuu dareemayo taamaasho fit ah. Kulankii xalay Barcelona bedel markii la bedelayay sacbis yarka, maadaama kulan ugu dambeeya soo kabtana Barcelona laga badiyey, waxaa loo muujinayay naruuri farxad. Waxaan soo qaadanay barnaamijkeena dabaaldegii xalay ee Arteta ayaa wax laga weydiiyey. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Mason Greenwood waxaa doonaya sida kooxaha Barcelona iyo PSG. Waxaan soo barnaamij soo qaadanaynaa Liverpool oo haatan Real doonatay xidiga Tchouameni. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la saro saara. Horta xalatoole kulankii Arsenal waxaa la arkay dabaaldeg waaliya Arteta. Anagoo og inuu dabaaldego ayaa haddana xalay waxaa la arkay dabaaldeg xad ka baxsan markii u dhashay goolku dhalinayay Kai Havertz iyo kii labaad u dhalinayay Bukayo Saka. Waa la weydiiyey marka, waxaa la maxaa kugu dhacay dabaaldegii xalay intay kala imaaday, maxay ahayd? Waa badisaa mararka qaar waxaan laguma arko war soo gaabiyeno. Waxaan muujinayay ciyaartooyda isu farxsiin oo muujiyo farxad gooni anna, laakiin caadiyan waxaan ahay mid dabaaldego xitaa daa u baxeeno koox kasta oo ima ka lahan inaan ciyaarayo Champions League walaa Premier League walaa FA Cup iyo walaa FA Cup. Maxaa yeele xalay waxaa la arkay dabaaldeg waaliya inuu soo baxa Arteta. Marka waa taqaanaa waxaan Ingiriiska oo lagu dhigaa hoosta lagu gelinayaa. Xalay waxaa la soo baxday dabaaldeg ka duwan. Fiiri, aniga ahaanteyda kaa ku arkayay Premier League la xalay arkayay, laakiin ayaga wax kale caba sawiranaya no. Asna uu ka badiyey, wuxuu ku dhahay anigu still wuxuu dhahay normal ku dhahay saa u dabaaldego Premier League walaa League Cup ama FA Cup ama Carling Cup iyo Champions League wuxuu yahay same ay yihiin. Haddana waxaa lagu haystaa waxaa u dabaaldegtay dabaaldeg waaliya kulka xalay. Dhinaca kaleeto Mason Greenwood waxaa leeyahay haatan waxaa doonaya sida kooxa Barcelona iyo PSG, oo waxaa leeyahay xitaa Barca waxay ogoshahay inay ku bixiso 60 milyan. Joao Felix waxaa leeyahay markuu suuqa furmo ama xitaa January, ama xitaa waxaa leeyahay January leeyahay, waxaa leeyahay wuxuu xiiseynaya in soo qaato xidiga Mason Greenwood. Greenwood xitaa mar waxaa ogeen inay tiri Manchester aqsii Barcelona, xitaa mar xitaa ay dhin xitaa aa kala bedelina xidigaha qaar, laakiin haata waxaa leeyahay Barca xitaa waxay bixinaysaa lacag 60 milyan ku qaadato xidiga Mason Greenwood. Isla Greenwood waxaa leeyahay haatan wuxuu bedelinaya, soo bedelinaya maadaama England uu ciyaaray. Haatan waxaa leeyahay waxaa macquul waxaa leeyahay waddanka Jamaica ataa kasoo jeedo. Horta xidigan suu u galay tagtag u galay iyo qabac u galay, xulka waa laga saaray, xitaa Manchester waa laga buriyey. Marka teefa la siiyo haddoo la siiyo Marcel, waxaa leeyahay xidiga waxaa leeyahay haatan wuxuu qorsheynayaa ugu dambeyn inuu ka aag bedesho dhalashada xulka Ingiriiska. Micnaha ma ahan in laga qaadayo, laakiin wuxuu bedelinayaa inuu cayaaro. Xataa waxaa leeyahay Greenwood waxaa leeyahay wuxuu ka fikirayaa in uu cayaaro xulka Jamaica oo laakiin asna kasoo jeedo. Waxaa leeyahay waxaa carbuunan macalinka Manchester, oo waxaa leeyahay xitaa waxaa tig saaray Ferguson. Waxaa leeyahay wuxuu u arkaa bedelka macquulgalka ah ee lagu aamini karo kursiga Manchester leeyahay macalinka hore ee Juventus Allegri. Allegri hadday helaan hubaal wuu ka fiican yahay ku jira xitaa Ten Hag. War Ten Hag xitaa xidigihii macquul galka ahaa ayuu dilay. Waxaa ka mid ah Zirkzee. Hadda waxaa leeyahay intuus imaan Zirkzee leeyahay intuu imaan Premier League imaan waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig weerartamo, goolal dhaliyo, goolal caawiyo, xitaa isagoo joogo naadi ka yar naadi Manchester oo Bologna ah. Haatan waxaa leeyahay Zirkzee waxaa u muda inuu yahay xidig xitaa aqbo u bilawnayna, laakiin haatan waxaa leeyahay Ten Hag waxaa loo qabtay 3-2 kun loo qabtaa leeyahay, laakiin waxa carbuunanba ama xitaa tig uu saaray Ferguson macalinkii la keeni lahaa. Horta Manchester xoogaa ninkana ku dhagan yahay, ninkuu asar buu carboonaa, hebel hala keeno. Hadalkan wuxuu dhahay aniga waxaa wuxuu yidhi aniga waxaa dhahay wuxuu yidhi bedelaayo oo keliya David Moyes. David Moyes miyaa bedeli karo aan ogeyn Ferguson ma ahayn, laakiin maxaa loo keenay? Ha lagu xusmeeyo, ha lagu qadariyo, waa macquul inuu kaco. Kadib tuugey hoos u geeyey David Moyes. Xataa waxaa leeyahay waxaa carbuunan macalinka cusub Manchester, waa haddii uu Ten Hag kasoo dhalaali waayo hadalkan loo qabtay. Dhinac kaleeto Liverpool, horta Liverpool waxay doonatay ama xitaa waxaa leeyahay waxay qorsheynta inay doonato Ayna ku bixiso 66 milyan Tchouameni. Tchouameni marka ma yahay xidig ka baxaya Real mise maahan? Horta waxaa leeyahay xidiga, waxaa leeyahay waa mid ku faraxsan, jecel inuu sii joogo Madrid, laakiin hadda waxaa la ogaaday inuu xidiga waxaa leeyahay ugu qiimasan yahay lacag gaarta 6 milyan. Liverpool qad xirtaa lambarsay, waxay rabtaa bruni qaabeenaayo jakatora raacasho badan, inkastoo hadda maalmahan uu u taagan yahaba yarkii aawey Gravenberch, Ryan Gravenberch. Haddana waxa Liverpool waxaa leeyahay waxay u dhaqaaqaysaa leeyahay hadduu suuqa furmo ama January, waxaa leeyahay isu dayaysaa inay soo qaadato Tchouameni. Tchouameni markay waqtiga ka timaado, inkastoo weli uu yaryahay, haddana waxaa loo arkaa mustaqbalka Pogba cusub ee Faransiiska. Maxaa yeelay Pogba Faransa wuxuu ka ahaa xidiga caadiyeen, isku qaab u ciyaaraan, sida Pogba camal isu dheer yahay, kubadda markay baas sida Pogba camal loo baasaa. Laakiin Liverpool waxaa leeyahay haatan Real ma tahay ninuu ka bixi karo Tchouameni? Waa maya. Laakiin waxaa leeyahay xidig waxaa la ogaaday qiimo ku qiimsan inuu ku qiimsan yahay 66 milyan. Dhinaca kaleeto, xaalad hore markii lasoo geliyay Pedri aadhahe, markii lasoo geliyay De Jong kadib, wuxuu ka sheekeeyey 5 bil kadib wax uu xaalad dareemay. Wuxuu leeyahay kubadda cagtu waa mid farxad gelinayso, dhacda kaa keenayso, laakiin markii aad tahay dhaawac, wuxuu leeyahay waxaad wuxuu leeyahay u murugaysaa in aad ciyo kabato saa usoo garoomada. De Jong intuu had dhaawac ahaa Barca waxay lahaa lagu qalo, waa uu diiday, malii qalaayo mushaarka maya. Inkastoo uu ka hadlay darad ka hadlayay jabhad u dhahay aniga ee dhexdeena yaa laga shaqeynin, aan ima dhihin hal lagu qalo, ma diidin mushaar ma diidin. Haddana wuxuu leeyahay ugu dambeyn inaan xala cayaaro waxa iyadu leeyahay iftiin ka mid ah aniga qalbigii ka imaaday. Maxaa yeelay waxaa dareemi karo qofka kubadda cagta ciyaaro markuu dhaawacmo iyo markuu soo laabto dhibidka u dhexeeyo. Wuxuu leeyahay still waxaana mid ku faraxsan Barcelona, jecel adigan inuu sii joogo, laakiin wuxuu leeyahay 5 bil kadib ayaa haatan waxaan dareemayaa inaan ku raaxaysa, inaan bilaabo ku raaxaysi kubadda cagta waqti xaadirkan. Xitaa xalay waxaa lagu bedel Yamal, maxaa yeelay xalay De Jong iyo xidiga xitaa Ansu Fati waxay ahaayeen kuwa lagu kala bedel, maxaa yeelay laba xidig waxay ahaayeen kuwo dhaawac ku maqnaayeen in muddo ah, inkastoo laakiin maayahan uu keed ku hayay Ansu Fati. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa markay timaado naruuro waqti xaadirkan waxaan dhararayay inaan mar kale garoomada galo, balse ugu dambeyn xalay waxaa noqday mid garoomada galo oo ciyaaro. Hana iloobin De Jong in xitaa markuu istaagay sida kooxaha Manchester uu iska diiday, xitaa Bayern ee ka daba laacshoomay ilaa uu ka dhaho anigu dhiigayga waa Barcelona. Still marka wax kasii maqan xitaa sidii xidiga Araujo kasii maqan, xitaa Gavi, inkastoo Gavi oo fit uu yahay, laakiin macnaha wuxuu leeyahay ma doonayo inaan garoon kusoo dedejiyo waqti xaadirkan. Xitaa xalay waxaa la arkayay markii la bedelaya xidiga Pedri in loo socotamaayay, maxaa yeelay Pedri kulanka ugu dambeeyay Osasuna isagoo kabtana ayaa la xasuuqay. Marka waxaa leeyahay waa xidig waxaa leeyahay la arkayaa inay ku faraxsan taageerayaasha Barcelona kadib markii lasoo maray xidiga Andres Iniesta. Maxaa Iniesta wuxuu ahaa xidig loogu jecel yahay Barcelona, xitaa waxaa jeclaayeen kooxaha qaar, maxaa wuxuu ahaa xidig aan mucaarad lahayn. Waatuu ku dhahaya xitaa Pedri anoo ku dhacay cross Mark Cruz anoo ku dhacay ayuu wuxuu igu dhahay naqo sidii Andres Iniesta u ahaa oo lahaa waxa mucaarada, wuxuu ahaa nin muxaafida. Xalay marka waxaa leeyahay xidiga uu qirooday markii uu agmaraayay, way u sacbinaayeen, micnaha waxay u muujinayeen adigu waxaan noqon doontaa dahabi Barcelona. Been maahan. Horta Barcelona sida Yamal, Pedri, Gavi, xitaa aawe cunugii Cubarsi, xitaa Marc Casado, waxaa leeyahay waa jiil wada dahabiya ay Barcelona waxaa leeyahay ku xukumi doonto mustaqbalka leeyahay adduunka. Laakiin xalay waxaa leeyahay xidig wuxuu ahaa mid aad ugu qiirooday, aad ula dhacaa leeyahay inay u sacabtamaan dhamaanteed Barcelona. Maxaa xidig waxaa leeyahay waa xitaa kaa loo dhahay kulkii ugu wanaagsan xirtay waxaa qaatay kuldaro, laakiin haatan xalay five lagu badiyey, five cayaar maahan. Isla Barcelona waxaa leeyahay haatan macalinka Barcelona wuxuu leeyahay still waxaan nahay kuwa soo laabanayo markay timaado wadada guulaan ka soo laabano La Ligaha, maxaa yeelay La Liga laga badiyey, still waxay badiyeen Champions badiyeen. Wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa cashir ka barto kulan kastoo laga badiyo markay timaado. Wuxuu leeyahay haatan waxaan haystaa xidig islaab, sida wuxuu leeyahay Frenkie de Jong iyo wuxuu leeyahay sidii xidig isoo laabtay Ansu Fati. Wuxuu leeyahay ku faanayaa xidig dhaawac isoo laabtay.